Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay kusii jeedaan taliska la yidhaahdo taliska koofureed ee laga xukumo ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Haddaba inta aanu xafiiska ka bixin oo uu qorshaynayo wasiiradii raaci lahaa iyo hawshii laga shaqaynayo, ayaa waxay keeneen ciidamadii taqriir ama warbixin. Isagaa dalbaday shalay markii weerar ku dhacay, wuxuu yidhi warbixinta oo faahfaahsan waa inay ciidanka soo gudbiyaan. Waataan xalay barnaamijka kusoo qaadanay nimankii oohinta inay ka socoto oo si xun loo galay shalay. Marka nimankan wuxuu leeyahay taqriir, warbixin iga siiya siday wax u dhaceen. Haddaba intaynaan warbixinta u gelin, marka hore aan ku bilowno telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu kusii jeedo maanta oo Khamiis ah deegaanada koonfureed ee markaasi looga shaqaynayo qorshaha qabsashada magaalada Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in ay kusoo beegmayso xilli ciidamadu ay u yeerteen 60,000 oo askari oo ciidamada kaydka ah si ay ugu soo biiraan howlgalka loogu magacdaray Carabaad Gadacoon 2 oo ay markaa ka shaqaynayaan. Haddaba dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in markaa ay ka go-an tahay Israa'iil inay xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas ay ku jabiso dagaalka, goobaha ay ku jiraanna ay ku qabsato. Dhanka kale, jariirada la yidhaahdo New York Times ee Maraykanka ka soo baxda oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan waxay sheegeen in ciidamadu ay fulin doonaan weerar ku bilaaban doona si tartiib tartiib ah si ay markaa u gaaraan ujeedadooda ah inay qabsadaan Gaza. Hawshaasu markaa ninkii meesha markuu tago wixii uu ka qaban lahaa hawshaa iyadoo laga shaqaynayo ayaa waxaa yimid warbixintiyaa timid oo ciidanku ay ka soo saareen dagaalka shalay. Inta aanan taliska tegin hala ii keenuu yidhi isaga warbixinta, anagoo warbixintii og si aan taliskii u tago oo aan ula xisaabtamo. Marka saakayba warbixinta waa loo dhiibay. Marka warbixintii way soo dustay, marka warbaahintii ayaa gacanta ku dhigtay. Warbixintii ra-isul wasaaraha loo dhiibay ayaa warbaahinta loo dhiibay. Markaasaa warbaahintii shaacisay, markaasaa dooda ka socota telefishinadooda: sidee ku dhici kartaa? Eedayaa iska leh? Sidee askar hurdaysa ay usoo kor istaagi karaan nimankii muqaawamada ahaa? Waxa la yaab kale warbixinta ku qoran haddaan idinla wadaagayaa. Haddaba marka aan idin tuso, marka hore Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay baaritaankii ciidamada Israa'iil ay sameeyeen weerarkii ka dhacay Khan Yunis ayaa waxay ku sheegeen warbixintooda 15 inay ahaayeen dagaalyahanka Falastiiniyiinta, kuwaasoo ka qayb qaatay weerarkii lagu qaaday xarunta militariga ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen deegaankii weerarku uu ka dhacay ee Khan Yunis. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay baaritaanka ay sameeyeen militariga Israa'iil ee ku aadan weerarkii Khan Yunis waxa uu caddeeyey inay ahaayeen dagaalyahanka Falastiiniyiinta 15, kuwaasoo weerarka ku soo qaaday xarunta militariga. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in baaritaankoodu ay markaa ku xaqiijiyeen in waxa ay ku tilmaameen xagjiriinta ay isticmaalayeen weeraro, iyagoo markaa isticmaalayay qaraxyo iyo rasaas. Waxay sheegeen in markaa baaritaanka militariga Israa'iil uu ku daray warbixintiisa maleeshiyada inay ka soo baxeen meel dhulka god ah oo dhulka hoostiisa ah oo 40 mitir u jira xarunta militariga, waxayna isu qaybiyeen saddex unug ama saddex qaybood ayay isu qaybiyeen maleeshiyada weerarka soo qaaday. Haddaba maleeshiyada ayaa bilowgii weerarka waxay bartilmaameedsadeen kaamirooyinkii meesha ku xirnaa iyo sidoo kale.
Iyaga oo markaa waxyeelo gaarsiiyey oo burburiyey goobihii kaamirooyinka ay ku ogaan lahaayeen ciidamada. Waxaa sidoo kale warbixinta militariga Israa'iil saaka ay soo saareen ay ku sheegeen qolkii ugu horreeyey ee dagaalyahanada ay gaareen inuu ahaa dhismo uu degan yahay taliya ku-xigeenka ciidamada ee aagaas ka dagaalamayay. Haddaba waxaa la sheegay in markaa dagaalyahanadu ay ku guulaysteen inay gudaha u galaan dhismaha, iyadoo halkaa ay ka buuxeen askar, qaarna ay jiifeen, qaarna ay soo jeedeen. Waxayna markaa kadib isticmaaleen dagaalyahanku bambooyinka gacanta laga tuuro, waxaana dagaal foolka fool ah uu dhex maray iyaga iyo ciidamadii dhismaha ku jiray. Haddaba baaritaanka militariga ciidanka Israa'iil ay soo saareen maanta sida weerarkaasi u dhacay waxaa sidoo kale ka mid ah ciidanku waxay soo rideen, sida la sheegay, oo ay la dagaalameen dagaalyahanka, iyagoo u diiday khasaaro baaxad leh inay halkaa ka geystaan. Maleeshiyada ayaa la sheegay inay isticmaalayeen qoriga la yidhaahdo RPG, kaasoo ay ku ganayeen taangiyada iyo hubka kale ee xarunta yaalay. Waxaana la sheegay in xarunta uu holac iyo qiiq ka baxay. Unugga labaad ee mintidiinta, sida ay sheegeen, ayaa isaguna ku haray jiidda dambe, waxayna rideen madaafiic si ay isu hor istaagaan imaatinka ciidamada gurmadka ah ee meesha la weeraray u soo socday. Warku waxa uu intaa ku darayaa in markaa weerarku uu socday wax yar, laakiin khasaaro ba'an uu geystay. Waxay ku tilmaameen 10 daqiiqo in dagaal toosa uu halkaa ka dhacay. Waxaana la yaab lahayd oo ay ciidamadu soo bandhigeen askari ka tirsanaa Xamaas oo dhaawacmay ilaa uu ka dhinto inuu dagaalamayay, iyadoo markii dambe ay taangi dul mariyeen ciidanka Israa'iil. Waaye marka warbixintan ama taqriirkan waxaa soo saaray ciidamadaa soo saaray. Saasaa naloo galay, saasaa naloo galay. Ma ahana lagu leeyahay taqriir ama warbixin inay dadka dhan ogaadaan loogu talagalay. Waa inay ogaadaan keliya Netanyahu iyo raggiisaa loogu talagalay. Macnaha waxa meesha ka socda ujeedaa, taliyihii meesha ku jiraa la galay, nagtaa laga saaray, halkaa la galay, taangiyaa la gubay, nimankii godkee nooga soo baxeen, kaamirooyinkii dhan ay markii hore damiyeen kan waxaas. Marka waxaan leeyahay sida ay kusoo gudubtay lama yaqaano, laakiin waa warkii saxdaa Netanyahu loo dhiibay. Markaasaa dadkii Yuhuudda ahaa shoog, war nimanku xoog badanaa, 40 mitir meel u jirta ayay godka ka soo baxayaan. War nimanku godadka ka soo baxaya maxay yihiin? Maxay yihiin? Maa warkeeda yaallaa meeshaan? Nimankii waxbaan weeraraynaa, waxbaan qabsanaynaa. Netanyahu maanta wuxuu u socday inuu kusoo feesteeyo meesha uu yidhaahdo waa qabsanaynaa Gaza yidhaahdo, laakiin hadda iyadoo tacsi u taallo oo askartii murugaysan tahay oo ciidamadii qaylo xalay waa weydeen, Yuhuuddii dibadda jirtay ayaa la wacaa. Waxaa leeyahay askaraa u baahannahay, soo qorta askarta imaada, haddii kale waa nala weynaa. Nimankii marka cabaadkoodii baxay. Marka waxaa leeyahay shalay meesha waxaa ka dhacay wax caadiya ma ahayn, way qarsanayaan, inkastoo xogtan weliba lasoo dusiyey oo la helay sida Aljaziira ay leedahay.